Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanihii la magacbaxay mashruuci la dagaalanka nuurka, qeybtiisa 28aad. Kusoo dhowaada kanaalka Waa Kuma Walaal. Maanta qeybteena 28aad waxay ka bilaabmaysaa, waxay ugu wareegaysaa inaan ogaado sida loola dagaalamayo taranta badanaysa ee Soomaalida. Arrintaasina ka gaadha ayaa xamaasad weyn igu haysa. Waxaad nafteeda moodaa inay wardoon tahay, siday u jeceshahay inay wax walba ka war keento. Mar waxaan xasuustaa inay jirto cid kale oo warkan xiise u qabta oo meesha igu soo dhex darsatay. Waxaan maskaxdayda ka guuxaya codkii igu odhan jiray, "Adkaysa aad wax badan ogaatide." Waxaa niyadda iska weydiiyey, yay xogtani wax u taraysaa ee u baahan? Yaase dadkan la wadaagaya ee gaadhsiinaya? Ilaan aniga iima suurto gasho inaan bixiyo xogsan u xasaasi ah. Mar kale waxaan ku fikiraa inaan ogaado cidda igu shaqaysanaysa. Mar walba oo aan dhankaa u dhaqaaqo oo aan raadisidhaa, waxaa jira awoodo kale oo ilowsiinayay. Haddase wuu igu soo badanayaa rabitaankan ku doonay inaan qoladan wax ka ogaado. Waxaan ku soo guryo noqonay New York. Way ku faraxsan tahay toddobaadka aanu ku soo qaadanay gobolka California, magaalooyinkiisa bilicdasan. Qudhaydu waan ka helay safarkaas, inkasta oo dareenno hoose ay ku loolamayaan gudahayga. Xaaskii aan xumeeyey iyo xaaladda aan ku suganahay ee dhalmatirka Soomaalida ayaa ah waxa u weyn ee ii diiday inaan farxad la qaato jacaylkayga cusub. Markaan safarkii 2 cisho ka nasanay ayaan habeenkii dambe is helnay Beerag si aan wada sheekaysto mashruuca aan soo kormeeri doono ee yareynta dhalmada Soomaalida iyo sida farsamo ahaan loo dejiyey. Wuu ii bilaabay hadalkii isaga oo sii korka xaadisa igu sharaxaya qaabka loo wajahayo dhalmada Soomaalida ee xadkabaxa ah. Wuxuu yidhi, Soomaalida wax walba ha la yidhaahdo way ka dambeeyaan adduunyada kale. Hal ay hogaaminayaan ayaa jirta, waana taranta iyagoo waddanka caalamka u sita ah. Qoyska Soomaaliga wuxuu celcelisaan soo saaraa 7 qof oo bedela, halka Yurub oo dhan markaad isku darto ay soo saaraan 2. Matalan Germany waa 1.1, Ingiriiska waa 1.8, Faransiiska waa 2.4. Waxaa reer Yurub ku socdaan heer ay tafiir go'aan, laakiin bulshadu in ay ku korto 2.0 waa xal badbaado u noqon kara caalamka aynu ku noolnahay. Dunida ay khatar ku tahay tirada dadka ee sida macno la'aanta ah isaga koraysa. Ma qaadi karto ecosystemka aynu ku noolnahay 9 bilyan oo qof. Waa in tirada hoos loo dhigaa inta aan la gaadhin 2050-ka oo la xakameeyaa. Niyadda ayaan ka yidhi, oo isagu muxuu iska dhigayaa kiyaar saaqada u hayay? Xaguu dadka dunida masiibo ugu arkaa? Maan weydiin. Waxaan soo ogahay in arrinku sida uu ii sheegay aanu ahayn, waxay xaqiiqdu ka duwan tahay. Waxay ka baqayaan inay tarantu tahay hub ciidan oo dunidu ku kala adkaan doonto maalin ay noqotaba. Waxaan weydiiyey, markaa Soomaalida xadkii ayaad ka fikiraysaan inay tarantoodu noqoto? Wuxuu iigu jawaabay 2.0, sida dadka caadiga ah oo kale. Muddo intee leeg ayaa lagu gaadhayaa in taranta Soomaalida xadkaa la gaadhsiiyo? Wuxuu ku dooday in haddii si fiican looga shaqeeyo ay qaadan doonto wax aan ka badnayn 20 sanno. 2030-ka ayaanu rajaynaynaa in Soomaalida taranteedu ay taayada la simato oo qoys kastaaba ay u soo hadho 2. Waxaan uga tusaaleeyey in Soomaalidu leedahay natural birth control. Wuxuu iga warsaday, maxaad uga jeedaa? Beeraga dhegeysa ayaan ku yidhi, 7da qof ee Soomaalida ma wada hana qaado, barhbaa dagaala ayaa laaya, ina xanuun iyo faqri. Markaas uma In lagu bixiyo mashruuc dhashooda lagu xakamaynayo. Beerag ayaa hadalka qaatay isagoo cadho ka muuqato. Wuxuu yidhi, taas ma in aan ka warlaanahay ayaad moodaysaa? Inta soo hadhaysa ayaanu rabnaa in aanu tirtirno. Waan ka xumaaday cadaawadda intaa leeg ee uu u qabo ummadda iyadoo aan wax colaada u hayn isaga. Beerag, ku soo dhowow, ayaan idhi, mashruuca oo iiga waran farsamo ahaana halka laga gelayo. Isma dhibinayso oo qoslaya ayuu yidhi, waxaan ka faa'iidaysan doonaa markay ugu nugul yihiin. Maan fahmin, ayaan idhi, ee ii balballaadi. Beerag wuxuu afka soo mariyey in qalliinka hooyooyinka uurka leh uu noqon doono waxaanu ku gaadhno ujeedadayada. Markaanu hooyo walba qalno, waxaanu gaadhi doonaa hadafka aanu ku joojinayno taranta badan. Sidee ayaad ku gaadhi kartaan, ayaan ku caliyey, aniga oo kula doodaya in qalliinku muhiim u yahay intii hooyadu ay isku gu'i lahayd amba ay khatar kala geli lahayd. Waxaa kale oo aan u sii raaciyey qalliinku inuu xal u yahay hooyada uurka ku dhibtoota, sida kuwa ilmuhu isku gudbo, kuwa biyaha dhalmadu ka dhammaadaan ee aan haysan wax ilmaha soo riixa, hooyada miskaha yar ee looga baqay inay khatar ku gasho. Kuwaas oo dhan ayaa caafimaad ahaan ugu baahan. Ee aduu sidee ayaad ujeeddo uga gaadhaysaa, ayaan ku idhi Beerag. Beerag isagoo ay ka muuqata qabweyni ayuu igu yidhi, hooyooyinka duruufahaasi ay helaan waxay ka yaryihiin 5%, laakiin annagu waxaanu doonaynaa in 95% badbaadi lahaa ee sida fiican uu samayn lahaa delivery-ga in la wada qalo. Waxaan ku idhi, markaas qorshahaagu waa in hooyo kasta ay qalniin martaa? Wuxuu igu yidhi, dabcan waa danteeda in hooyo kastaa marto. Beerag, ma ii sheegi kartaa faa'iidada iyo halka dantu ku jirto? Wuxuu yidhi, hooyo kastaa mar, laba ilaa saddex jeer marka la qalo waanu ka joojinaynaa dhasha, iyadoo ogol iyo iyadoon warka hayntoona. Hooyada Soomaaliyeed dhasha way nici doontaa marka ay saddex jeer la dhaawaco ee mindi ku dhacdo. Howlgalka noocana wuxuu qeyb ka yahay in la xakameeyo taranta faraha badan ee Soomaalida. Fajacise ayay igu noqotay xogta uu ila wadaagay ee ku aadan dadka gubta ah ee Soomaalida. Waan ismacasalaameynay, khadkiina waan jaray. Cabbaar ayaan akhrisanayay jariiradda The Economist oo qortay maqaal ka waramaya khayraadka shidaalka Soomaalida oo ah kaydka ugu ballaadhan ee ilaa iyo hadda la ogyahay. Jacaylkaygii ayaa qolka kale iiga yeedhay iyadoo ku dhawaaqaysa, "Darling, waan kuu xiisay, iska laab kombyuutarka oo ii kaalay." Hore ayaan uga dulkici waayey. Intay soo kacday ayay iga laabtay laptop-kii, ayay gacantay qabatay, waxaanan isku raacnay miiska cuntada oo ay casho udgoon ku soo diyaarisay. Cabbaar ayaanu cuntadii ku dul sheekaysanaynay oo aan iska wareysanaynay mustaqbalka iyo in aanu meel xeeb ah ka iibsano guri. Waxaanu sheegay inaan 2 toddobaad kadib aan ku noqon doono dalkii oo aan howlo dhowra ka soo dhammaysanayo. Way ka xumaatay, aakhirkiise way igu ayeeday. Waxaanse ka ballan qaaday inaan hore ugu soo noqonayo ee ay ii samirto. Maanta mashruuceena dagaalanka nuurku halkaas ayuu inoogu joogayaa. La soco qeybta xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.